Shirkoogan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen bulshadani ku nool galbeedka magaalada Boorama ayaa ah kuwa ay sheegeen in sifo sharci darro ah lagaga rabo dhul ay iyagu leeyihiin, islamar ahaantaana waxay warbaahinta la wadaageen faylashii ay ku iibsadeen jagooyinkan, iyaga oo sheegay in wax tala ah aan laga weydiin. Taas beddelkeygana waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulkeygii tiraahda dan guud baan u bixinayaa, mid aan u fadhinay amaan sugaynay ma aha. Waxaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq qaaban mar labaad u dirayaa madaxda qaranka, u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu arrintaasi indho dheer u yeesho, uu arko dadkaa shacabka ee isagu maamulo. Waa la weydiinayaa, qof walba mas-uul buu yahay, kullukum mas-uula, kullukum mas-uulu can raciyatihi. Mas-uuliyaddaasi ummaddaasi hadday dhibaata soo gaadho ama dhibaato lagu dhibaateeyo halkii ay iibsadeen, waa la isweydiinayaa. In arrintaa dib loogu fiirsado oo cid kastoo ay khusaysaay ay soo farasaartay, soo ogaato, marka laga bilaabo dowladaha hoose, dowladda dhexe, dowladda sare, intaba baarlamanka, madaxda sare ee qaranka, dhammaan way ku maamuusan yihiin inaannu dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku gaadhsiino inaan annagu dhulkaa sharci u haysanno oo wax lana siiyey oo dowladduna siisay aanu ahayn. Gacantayada jeebkayga aanu kala soo baxnay, jeebkayga aanu kala soo baxnay, aanu iibsannay, aanu sharciyaysannay, sharcigiina aanu haysanno. Dadka 200 iyo 300 ee qof ka badan ay dhulkaa iibsadeen, ayna leeyihiin, sharcigoogiina ay hayaan, dowladda hoosena ay u hayso, iyaguna ay haystaan.
Taasi oon ka aragnay miidiyaha, aan ka aragnay meeshaasi waxa loo bixiyey meel tiibeyda, meel tiibey loo bixiyey waa dadkii lahaa, waa kuwa dhan walba iga taagan dadkii lahaa. Markaa waxaan cod dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa inaanay meeshaasi waxba ka jirin oo dad leeyihiin lacagtoodii ku iibsadeen.
Maanta dadka isugu yimiday waa dad waxa weeyaan dulmanayaal oo la dulmayo. Dhulkaa aan taagannahay 580 jago ayaa intaa aan joogno ku taalla. Waxaa weeyaan 3 sano iibsan yihiin, ilaa 2018-kii ilaa 22-kii. Ku haaf iibsadaa oo itaalkiisuu gaadho, ku inka roon gaadho. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa maamulkii gobolka, waxay de isaga la noqotay ma garanayne, dhibaata iyo abuuray, cagaf baa lana mariyey, toonbaleen baan u samirnay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inuu hoos u eego, dabadeedna dulmiga lanagu hayo lanaga daayo, maamulka gobolku inay naga daayaan oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo oo maayirku ku xigo, oona lanoo kala hadhin oo hantidayadii aan lacag siisanay dadkii danyartii iibsaday lana dulmayo. Waxaan u sheegaynaa inaan waxa annagu iska leenahay oo hantidayadii aan siisanay, dabadeedna iminkana dan guud baa loo bixiyey nidhuma ku war helay.
Joogni waa jagooyinkaygii sogsogley, ninba nama siin, dowladi nama siin. Anigu miyi baan ka imid oo laba halaad baan labadii baan soo kaxeeyo, meel kale i gaadhsiin weydo, halkaa baan carruurta buldhuq kula yidhi. Iminkana dowladiima siin, sharci baanu leh, waan sharciyaystay, waa lagaa qaadan baan u sharciyaystay. Sharcigaygii baa ku helo, ardeed baan ka bixiyaa, ardeed baan ka bixiyey, way ii sharciyaysan tahay. 100 iyo 250 jago weey, dad nama siin, halkii baan dhex jooga anugu.
Kolley hooyaana waxay soo saaray halkaa keenay waa wada dareemi kartiin. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, dad masaakiinaan nahay, halkaa iibsadoo dirqa ku iibsaday, han haysan waxaan ku dhisanno han haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, calankaagaan hoos joognaa, annaga cadaalad noo eeg oo masaakiin baan nahay halkaa iibsatay. Waxaan leenahay maxay hadaanay codcod bixin, waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo inta ka hooseysaba inay hoos noo eegaan oo dadka masaakiinta halkaa degay ee halkaana keena soo saaray oo waddadii aqal ku soo xidhnay inay hoos noo eegaan.
Waxaan u sheegayaa kuwa caafimaadkana in halkaa wax dan guudi oolin oo dhulkan dhul dad iibsaday oo masaakiin ay iibsatay ay tahay, oo laba labadaa jagajagadaa saddex saddex qof iyo afar afar qof loo leeyahay.
Haddana shalay buu badhe saabku yimid oo yidhi halkaa waxaa laga dhigayaa tiimbay, dee tiimbaydan bannaankaa hore ha ka dhigo.
Jagooyinkaasina jagooyin shacab leeyahay, dad masaakiin ay leeyihiin, kaariyoon ku kaariyoon riixayo oo halkaas suuqa dhex fadhiyo oo og tahay dowladdu oo ay markhaati ka tahay, islaan xawaash iibinaysa, tumuus iibinaysa, waxaasi wax oo weliba magaalada aan degaan ahayn oo ka yimiday dadkii abaaruhu keeneen ah yaa oo halkan nacam tahriib ku yimiday.
Waxaan aad uga xumaana bay noqotay dadka masaakiinta ee faraha badan ee 300 gaadhayay, waa wixii raaya ka soo hadhay hambadii uu reebay master balaykii magaalada, gaar ahaan galbeedka Boorama, sida aadka ah loogu baabi'iyey.
Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.